Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba akhyaarta qaaliga meel kastoo dacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, ay tahay horta markii noogu horreysad nala kulanto, bilaa calayk saa ula dhac subscribe tate oo soo dhawow. Waa hagaag. Intaa kadib, horta adduunyada dadkii noolaa oo naxash la saarayo dunidan horteed maan arag ah, ma garateen? Dad isqaba oo laleeyahay way isfureenna dunidan horteed ma arag. Dad kala tegey oo laleeyahay way isku soo noqdeenoo been laga sheegayo, dadku af Soomaali iskugu soo celinayaanna tan horteed ma arag. Waa duni dhinac ka raran, dhan bay ka rarantay. Waayahay, Ilaahi dee lahaanbaa buuxin kara intaa ay ka rarantayna iyo intuu Ilaahay garansiiyo wanaagga. Si kastoy ahaataba, waa Sharma Boy. Waan arkayey qoraalo Facebookyada meelaha lasoo dhigay oo lalahaa mal shil baabuur buu galay, qaarna ay lahaayeen siduu hadalku u badnaa ay ahayd in lalahaa isaga oo baabuur wata ayaa laysku jebiyey, dabeedna gaadhigii uu watay iyo isagaba rasaasba dabada loo qabtay, dhaawac buu noqday. Kadib dhakhtarkaa la dhigay, dhakhtarkii buu ku nafbaxay. Waa naf waliba maalinteeda dhimanaysaa, ilaa wax weyn maho qofkaa hebel baa dhintay, wax weyn maaha de, oo macnaha qof waliba uu dhimanayaaba de ka wadaa, ilaa qof dhintay wax weyn way tahay, laakiin de dhimashada in la wada dhimanayaa waa mid dee la wada og yahay. Laakiin qof waliba maalintiisuu dhimanaya. Laakiin qof walaalka ah oo nool, Ilaahay naftii geliyo, weli nool, inaad ka been abuurato oo dhibaatayteeda leeg. Haddaba Sharma Boy waa uu ka hadlay arrintaas, muuqaal buu ka soo duubay. Dee waa nin geeridiisii beeninaya iyo naxashkii la saaray beeninaya. Bal waa kan muuqaalkii, bal hadda ila soo yara daawada.
Waxaad wadaa barax ayawaliyaa marax aka nixin muusigeena ku farax ama sidii naagaan furo kale qarax. Waxaad wadaa barax abow. Ani Soomaalida u maqanaa, dadkaan ma ogo.
Si fiican.
Ayaga aa u maqneen aan la soo kala dhaweynayo. Macnaha waxaa waaye noolaalooyin. Horta hal mid aan idin leeyahay, asxaabta qiimaha badan, ani waa noolahay, Ilaaha nafta geliyey. Tan waa ayadaaba la qaadanaa, iska sugtiin oo way dhimanaya.
Waqtigeeda imaanaya.
Imaanaya walaalka, haddaad tacsideeda kulushahay soo dhigtid tii runtaa markay imaato.
Haa, anagaa sheegay.
Asxaabta qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, meel walba Soomaaliya ay joogtaan, ani waa noolahay, naftan way igu jirtaa, si qurux badan aan u noolahay, maasha Allah. Weliba Xamar aan ku noolahay oo happy ah aad iyo aad. Bakdinta iyo waxaa weydiina Xamarka ma jirto, Ilaahay naguma keeno, cidaan wax ka sameynana ma jirto.
Hawsha midaa ku weydiina, dadkan waxaa soo qoraa dad waxaa waaye bulshada inay gilgilaan rabaan.
Maya.
Fahanta?
Saas maaha.
Sax.
Waxaa waaye page Facebook uu kala kicinaya.
Okay, kalkici kolka aad maalin ugu baxaa.
Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh magaceeda la soo qaatay.
Qaawanayna.
Haa, Sharma Boy waa dhintay ee dhow. War waa dhimanaa ani awalaan aan maxaa la yidhahdaa kii
Tiyaran baa ku imaanaysa.
Haa, waa dhimanaa abow, laakiin tartiibtaada sugo intaa ka dhimanayo. Sugo adiga.
Si kastoy ahaataba, si fiican baad u aragtaan. Macnaha waa muuqaal dheer, aada u dheer, laakiinse horta waxaan idiin xaqiijinayaa sidaad muuqaalkana aad arkaysaan inuu nool yahay, warkaasna ay been abuur tahay, laga been abuuranayo wiilkaa dhalinyarada ah. Dad badanna ay ka naxeen, qofka laftigiisaana ka naxaya. Waxaan xasuustaa Qamar Suugaani oo lini Muqdisho lagu dilay oo muuqaal iska soo duubay isagoo oo daawanaya oo saa u daawanaya Qamar Suugaani oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Kadib markaasaa muuqaalta laga duubay, "Qamar Suugaani, maxaa daawanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Geeridaydii baan daawanaya." Waa dunyada halkaa maraysaa, aadna waan u qoslay. Marka dadkii oo nool baa la oranaya hebel wuu dhintay, deedna hardul qofkiisa arkaya isagoo leeyahay hebel hebel, Allah u naxariisto. Waxaynu xasuusanaa isagana sidoo kale Ajagis in mar la yidhi wuu dhintay, oo isagoo qaylinaya Ajagis uu soo fadhiistay media uu leeyahay, "War waa noolahay ee iga daaya beeta." Taas wuxuu ku leeyahay anigana way iga nixiyeen, bulshadana way ka nixiyeen, ehelkayga iyo dadkayga baa macali soo garaacay oo laga nixiyey. Waxaan leeyahay dadka been abuurka noocaasa sameynaya ee dadka ka been abuuranaya waa dadka ha ka nixinina, been abuurka intaa legna iska daaya. Dadka waxyaabo kale oo qurux badan ugu duceeya, hebel oo maxay loo magacaabay, hebel oo guursaday, hebel oo ilmo u dhashay. Maxaa waxyaabihii wanaagsanaa ee kale, saadaalintii wanaagsaneed idiga habaaray? Maxaa idigu kalifaya qof dhan inaad tirahdaan waxyaabaha halis aad u baadhbaadhaan, ama qoys dhan oo isqab aad tirahdaan way islaayeen, been abuur intaa lega aad samaysaan? Waxyaabaha noocaasi waxyaabo aada u foolxun, waxyaabo qaladaana weeye. Kanoo quraa kumay dhicin, inta ay kasoo hadalana ma ay dhicin. 2018-kii ilaa waqtigan, labadii sano ee ugu dambeeyeyna, marxaladaha noocani waxay noqdeen waxyaaba inagu cusub. Hebel oo nool leeda wuu dhintay waxay nagu noqotay wax cusub.
Awal hore dadkii hore macadday been sheegayaan, geeri been la iskagama sheegi jirin, laakiinse baryahan waxaad moodaa waxyaabo media, waxyaabo kale inuuna barayo, waxyaabo aad u foolxun inuuna barayo ayaad moodaa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Cawi Bilaayada leh. Waa inooyo kaleta dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno, iyo channelka ood ku soo biirtaan, subscribe tee, like tee, share iyo commentkana aad nala sii wadaagtaan. Waxaan idin leeyahay nabadgeliyo iyo nooli kulantee. Bye bye.
Ku ilama baride, ku ilama baride, Ilaahay gaarsiiyo Mursal Muuse Cumar kala ilaal. Asxaabta marka waa iska xanuunsan. Annaga waxaa waaye inta idinka noo nooshiina idin noolnahay. Inta Ilaahay nafta noo daaya aan idin noolnahay. Marka waxaan idin leenahay, asxaabi, hal iska daayniyo habaarkan iyo waxaa awoodin, asxaabi.
Si fiican.
Habaarka hal iska daaynimayo.
Dadka u sheeg inay wax soo wadno.
Abu.
Clip waali ah.
Aad iyo aad.
Challenge dhacdhaca ka daran.
Aad iyo aad.
Qorshaha la wadaa.
Way soo socotaa. Aamusa.
Aamusa.
Maya, hal mar aamusa, kulligiin waa amar koos ana owshadana xamar orodweyde saxibkiga Dalmar ayey way soo socotaa.
Way socotaa.
Abow, ama dhintana dhaha ama godgana dhaha, taasaan soo socoto. Miiskeena soo saarin tahay. Waxaa waaye hees gangis gangis qaabkeeda ah.
Gangis camal officialka wax baa la bedelaa.
Waa saaxiibkeyga Saalim Kaskiin, saaxiibkeyga soo jeedo, waa group father of dance, groupka dancega dhan aabahooda Deeqdheema.
Sidii hore dhacdhac camal la
War meesha waa labada dhiyaa idin dhahayni oo Deeqo sheeg dadkan.
Mayo, waa loo sheegay, waxaa baa loo sheegaa.
Aad iyo aad, waana markeena ugu horreysay horta channelkeena aan kasoo muuqano.
Waxaa si live ah.
Dadkii production.
Si fiican ah.
Asxaabta, ballankeena waxaa waaye million subscribe.
Waxaa wallaahi.
Million markii la gaaraan wada hadli doonaa, laakiin hadda ballankeena
waa million subscribe. Halkaana naga soconaysa.
Sida ee viewska heesaha one month 1 million ay ugaarayso, brother.
Subscribe dhac.
One week 1 million subscribe.
Wallahi iskoro wallahi.
Way gaarsiin karaa Soomaali, saaxiib.
1 million 2 weeks, 1 million ugu
Dad leeyahay maahane, intooda badan maahane, wayna gaarsiin karaan, saaxiib. War niyo maxaa isku hagi kartiin horta? Ani maadadaas idin kala yaabay. War ani haddaan wax noqdo yaa u noqonaa?
Idinka.
Soomaaliya wax u ahay. Kan hadduu wax noqdo Soomaaliya wax u noqonaa. Adi haddaa wax noqoto naftaada wax ma noqona, Soomaaliya wax u tahay, brother. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka asxaabiya, waxaa waaye shaqsi walbo Soomaaliya maanta magaca Soomaaliya ku dagaalamaayo.
Hadda waxaa ku taqaanaa ajaanibta Iyo ajaanibta reaction lagu soo qaatan heesaheena dhacdhac oo kale.
Viewsa ugu jiro ajaanibta. Aniga shakhsi ajaanib inuu iga soo bixiyo reaction waxaa ka jeclahay inuu shakhsi Soomaali action iga soo bixiyo, reactionkiisa hawada uu galaa milyan, 2 milyan reaction le ah.
Cadaan
Aan rabnaa Soomaali inay gaarto muhiimadda. Walaa kuma farxo aniga shakhsi maanta ah maaragtay oo ajaanib ah ama inay reaction iga soo bixiyaan kuma farxo, 'cause maba fahmaa aan luuqadiisa isu ii falanqeynayo.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay inuu views raadinayo.
Okay.
Marka
Ugu dambeyn asxaabta kale waa soo jirina.
Ugu dambeyna mise ugu horreyn?